Ayay ahaayeen. Waa ninkaas waxa weeyaan ina Sheekh Cali Ayaanle uu saxan yahay, waa nin waxgarada, wax fahmaya. Waxa weeye ninkan Buuniga leeyahay waa nin dhaanteeyey, waa nin dhaanteeyey, nin waxba laga dhegaysta. Buuni markaa maba jirinba, mana garanaynba de waqtigaa. Buuni waxa la isweydiinaya waqti xaadirkaa halkuu ku noolaa.
Kuu iska hadlaanoo tahayna Buuni isagu taasi isagu taariikh ma laha kaas. Nin taariikh leh ma ahayna Buuni, waa nin iska hadlayan isagu oo xilkiisa difaacanaya.
Maxamed Kaahin baa ugu dambeeyo, dee dhengad baan uga soo saaranaa buu kala, maxaan ku dhahday, madaxtooyada. Macnaha taas cid allihii cid ku doodi kartaa ma jirtaba in au, maxaan ku dhahday, la caayey, la aflagaadaynayey oo maxaa lagu lahaa, maxaan ku dhahday, dilaan noo dhuntay oo soo dhaadhac.
Kusoo dhawow Goodir TV. Shalay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle wuxuu sheegay madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahin inaanu 3 sano oo xidhiidha aanu hor iman golayaasha baarlamaanka, una khudbadii dastuurigii aanu ka hor jeedinin. Sidoo kale xukuumadda maanta talada dalka haysaa ayaa ganafka ku dhufatay arrinkaasi oo sheegtay iyaduna inaanu madaxweyne hal sano ka maqnaaday aanu jirin. Arrinkaasi maxaa kaaga baxay?
Arrinka aniga haddaan rayaantayda ka hadlo, waxa iga baxdaan xukuumad itaalkeygii gabtay oo dadkeygii gabtay inay ku galgalanayso. Cabdirashiid Sheekh Cali Ayaanlana wax jire uunbuu sheegay, berigii Daahirayaalana wax walba waa kuwii soo abaabuli jiray. Markaa xukuumadda uunbay difaacayaan taa sheekadaas.
Wasiir Buuni oo ah wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa arrinkaasi ganafka ku dhuftay oo sheegay inaanu madaxweyne ka maqnaaday baarlamaanka hal sano aanu jirin. Bal ka waran arrinkaas?
Wuu iska hadlaanoo tahayna Buuni isagu taasi isagu taariikh ma laha kaas. Nin taariikh leh ma ahayna Buuni, waa nin iska hadlayan isagu oo xilkiisa difaacanaya. Markaa waxaan leenahay ina Buuni horgalnimada naga daabaan leenahay ina Buuni dastuurka iyo sharcigaba been buu ka sheegaya baan leenahay ina Buuni. Ano ma taageersanin isaga iyo xukuumaddiisa toona, ee xukuumadda soo socota iyo insha Allah iyo Waddani iyaan annagu taageersan.
Ku soo dhawow Goodir TV. Iska horimaadkii Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo xukuumadda maanta talada dalka haysa maxaa kaaga baxay?
Waxaa iiga baxay dee laba nin aan isku dhoweyn ayay ahaayeen. Waa ninkaas waxa weeyaan ina Sheekh Cali Ayaanle uu saxan yahay, waa nin waxgarada, wax fahmaya. Waxa weeye ninkan Buuniga leeyahay waa nin dhaanteeyey, waa nin dhaanteeyey, nin waxba laga dhegaystay. Buuni markaa maba jirinba, mana garanaynba de waqtigaa. Buuni waxa la isweydiinaya waqti xaadirkaa halkuu ku noolaa. Buunigan siyaasadda soo galay xilli 2021 buu soo galaan maleeyahay. Ninka Maxamed waxaan leeyahay Sheekh Cali Ayaanle gur baad tahay. Daahir Riyaalena legend buu ahaa, dee meel walba khudbadda uu ka jeedin jiray. Daahir Riyaale waxa weeyaan nin madaxweyneyaasha soo maray iyo Siilaanyo, laba ninoo waxa weeyaan la ilaawi karo, waan ku hadraynaaba qabta tahay imiga furuudana kacsan. Buuni baa dastuurka been ka sheegaya. Buuni ninkiina yidhi waa Oromada ha noolaataba Abiy Axmed, ma Abiy Axmed baa na xukuma? Buuni anu waxaan haystaaba nin dhaanteeyey, walaa wasiirba umaba haysta. Waxaanu haystaa qof iska caadiya, shacab caadiyaanu haystaa, waayo wasiirku ixtiraam iyo taageero cid kasta baa ku taagaa isagu. Marka waxaan leenahay Buuni oo ummadda hagaagsan ka hadh baan wallah ka hadh.
Walaal, ku soo dhawow Goodir TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, waan dhowahay Goodir TV, aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waa Ibraahim Xasan Xaaji, aad baan ugu dhowahay.
Maxaa kaaga baxay iska horimaadkii Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo xukuumadda Somaliland ee maanta talada dalka haysa?
Horta waa su-aal wanaagsan oo loo baahan yahay in bulshada fikirkooda iyo ra'yigooda aynay ka dhiibtaan. Qof walba iyo opinionkiisa isagaa xor horta si uga jawaabayo, laakiin ani waxa iga baxay horta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waxyaabo badan buu taabtay. Keliya muu taabanuun maxaan ku rahaa inuu jeediyey khudbaddii sanadla ahayd ee Daahir Rayaale kahay, laakiin wuxuu yidhi macnaha kulmiyahan hadda iyo wuxuu ka hadlay iyo kulmiyihii hore, macnaha 100 Maxamed Abiy oo kale ayaa la haynayay buuri. Macnaha taasna waxay ka dhigan tahay in, maxaan ku rahaa, kulmiyahan hadda iyo kulmiyihii hore uu sheegayay ayna isku mid ahayn. Macnaha taas khudbadda inuu jeediyey iyo, maxaan ku rahaa, sababaha uu sheegay ee waxaa ku socday gafaf iyo aflagaado iyo cay uu leeyahay been maaha dee. Oo Maxamed Kaahin baa ugu dambeeyo, dee dhengad baan uga soo saaranaa buu kala, maxaan ku dhahday, madaxtooyada. Macnaha taas cid allihii cid ku doodi kartaa ma jirtaba in au, maxaan ku dhahday, la caayey, la aflagaadaynayey oo maxaa lagu lahaa, maxaan ku dhahday, dilaan noo dhuntay oo soo dhaadhac. Cidna ma dafirsana, cidna, maxaan ku dhahday, ma dafiri karto. Laakiin inuu khudbadda jeediyey iyo in kale meeshu ka jeediyey isagaa ku dhex jiray dee Axmed Insha Ayaan xukuumaddaas isagaana sheegay. Waan ku raacsanay, waayo waxaabaad kaga tusaale qaadataa in imagine, for example, raggan iminka haysta xukuumadda ayaa ka mid ahaa golaha marka.
Oo waxay doonaan lahaa, waxay doonaanna maxaan kula sheegayay, uu ku saxan yahay, run buuna sheegaya. Anu waxaan ku raacsan yahay fikirkiisaan ku raacsan yahay.
Arrinkaasi Buuni ganafku ku dhuftay.
Buuni isagu, Buuni tiisa waxba kama soo qaadan. Buuni tiisa isagu waxba ma. Buuni isagu wuxuu ahaa ninkii isagoo dadka caayaya, dadka aflagaadeynaya oo miidiya wuxuu doono u marinaya laga dhigay wasiir. Isagu markaa uma samayn karo wax, maxaan ku dhahday, ka soo horjeeda. Isagu uma samayn karo, waayo annaguna Buuni sheekadiisa ama khudbadiisa waxba kama oran karno, waayo Buuni maahaba dee nin, maxaan ku dhahay, keligii u istaagi kara maaha. Waa wasiir xukuumadda ka tirsan, wuxuuna ku hadlayaa afka xukuumadda, waraaqda xukuumadda ka soo baxday.